Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa Raya TV, stuudiyiisa guud een ku leenahay magaalada Boorama. Daawadayaal, iminkii haatanna waxaa la soo gaadhay wakhtiyadii aan hawada idiin soo marin jirnay war wixii aan iniiga haynay dalka iyo dibaddiisaba. Warkase waxaynila socodsiin doonaa anigoo Cabdilaahi Daahir Wacaysa, balse aynu ku hormarno qodobada wararkeena ugu waaweyn. Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo ajaaniba oo soo afduubtay gabadh yar oo 7 jira. Gudoomiyaha gobolka Awdalna waxa uu maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama ku eedeeyey inuu yahay mid qarandumisa. Shilalka gawaadhida oo iyaguna ku soo badanaya gudaha magaalada Boorama. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay geestooda kulan la qaateen wasiirka wasaaradda duulistiya hawada iyo shaqaalaha weynaha wasaaraddaasi. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somalilandna waxa uu gawaadhi kala wareegay hay-ado ajaaniba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylicina waxa uu xadhigga ka jiray shirkad cusub oo soo saari doonta noocyada kala duwan ee hilibka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii dalka gudihiisa. Qodobada kale daafaha caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digeen xaalad halisa oo ay sii galayaan gobolada bari ee dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Maraykankuna waxa uu magacaabay mid ka mid noqon doona xaakimyada maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii wararka. Kuwaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan wararkayga soo socdee. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta gacanta ku soo dhigeen laba nin oo ajaaniba oo soo afduubtay gabadh yar oo 7 jira. Sida ay faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Ciidamada booliiska gobolka Awdal ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo u dhashay dalka Yemen iyo laba dumar ah oo gabadh yar ka soo xaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidamada booliiska gobolka Awdal ayaa ku dhigay afar qof oo gabadh yar ay da-dooda lagu qiyaasay inay 7 jir ay ka xadeen magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay doonayeen inay dalka kala baxaan. Gabadhan yar ay la xaday ayaa laga soo qaxaday xaafadda Xawaadle ee ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo sida la sheegay ay wateen 40 qof oo aynanta yar ay ku riteen baabuur, islamarkaana ay tegayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intaasi kadibna ay damacsanaayeen inay guud ahaanba dalka ay ka bixiyaan gabadhan yar. Dacwadda eedaysanayaashan ayaa waxay ka socotaa xarunta dembi baadhista ee saldhigga dhexe ee degmada Boorama, taasi oo labada nin ee Yamaniyiintu ay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada ammaanka ee saldhigga dhexe, kana gaabsaday inay magacooda shaaciyaan. Waxaase maalmaha soo socota la filayaa in maxkamadda la hor keeni doono eedaysanayaashaasi lagu eedeeyey inay gabadha yar soo xadeen. Geesta kale, xidhiidha aanu la samaynay mas-uuliyiinta ciidamada laamaha ammaanka ee degmada Boorama ayaa guud ahaanba noo suurtageli weyday. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa waxa uu maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama oo maalintii labaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ku eedeeyey inuu yahay mid qarandumisa. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale inoogu diyaariyey wariye Axmed Deeriye Ceeltire.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa ka hadlay xadhigga maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, oo ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Boorama, oo shalay ciidamada booliisku xabsiga u taxaabeen kadib markii maxkamadda degmada Boorama ay u soo qortay waaran soo qabasho ah.
Gudoomiye Shiine waxaa kaloo intaasi ku daray maayir ku-xigeenkii hore ee Boorama inuu gaf ka galay qarannimada Somaliland oo uu nabadgelyada dalka ka dhigay mid ay mas-uul ka yihiin oo ay ilaaliyaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliska, islamarkaana ay iyagu mas-uul ka ahayn nabadgelyada dadka iyo deegaanada gobolka Awdal, taasi oo meel kudhac ku ah qarannimada Somaliland. Waa sida uu u sheegay barasaabka gobolka Awdal iska Dawan ee kasoo baxa Somaliland. Barasaabka oo hadalka sii wata ayaa wuxuu sheegay inuuna xildhibaanku sharciga ka weynayn, qof kasta oo reer Somaliland ah sharciga uu qabanayo, xadhigiisana maxkamadda ayaa soo amartay kadib markii uu qarannimada Somaliland ka dhigay mid aanan jirin oo nabadgelyadeeda ay ilaaliyaan ciidamada Liyu Booliska oo uu fidno dhex dhigayay gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley, oo ciidanka booliiska Somalilandna uu gaf xoogan kula kacay kuna aflagaadeeyey. Waxaa kaloo uu booliiska ku aflagaadeeyey siday uga howlgaleen Liyu Boolisku soo galay deegaanka Garbahaadley, ayuu yidhi gudoomiye Shiine oo habeenkii xalayta ahayd u waramay wargeyska Dawan. Dhanka kale, xildhibaanka shalay maxkamadda Boorama ayaa soo saartay xadhigiisa si rasmi ahna qaran si qarannimada ka baxsanna uu u weeraray ciidamada booliiska iyo ciidanka qaranka ee heeganka ugu jira xilli kasta sugidda amniga dalka iyo dadka. Waxaana uu si aan gabasho lahayn shir jaraa'iduu Boorama ku qabtay uu ku sheegay in nabadgelyada gobolka Awdal ay ilaalinayaan oo ay sugayaan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya, oo uu ku tilmaamay inay yihiin ciidan ku sugan gudaha Somaliland oo ka howlgala degmooyin ka tirsan gobolka Awdal, taasi uu gudoomiye Shiina ku tilmaamay waxma kama jiraan, sida uu sheegay wargeyska Dawan.
Shilalka gawaadhida oo ku soo badanaya gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa maanta ka hadlay isla arrintaasi maamulka gobolka. Sidoo ay faahfaahinta warkan mar kale inoogu sii diyaariyey wariye Axmed Deeriye Celtire.
Allah u naxariistee, inta la ogyahay laba gabdhood ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay gudaha magaalada Boorama habeennimadii hore. Dhacdooyinka shilalka gaadiidka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye iyo qaar ka mid ah qoyska ay dhibtu ka soo gaartay dhacdadan ayaa waxay baaq u direen taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka, taasi ay ugu baaqeen in wax laga qabto dirawalada gaadiidka ee bilaa sharciga ku wata gudaha magaalada Boorama.
Halkaa xaafaddaa waxaa lagu laayey maqsinkaa waxaa hurday afar hablood. Afartii hablood laba way dhimatay, labana waa dhakhtarka yaallinoo waa sankaraad. Sidaa darteed waxa weeyaan dadka bilaa laysankaa ee iska kaxaysanaya baabuurta, tarafikii waddankan joogay moojal xaq u maray kama qabanayo, kama hadlayo, lalama hadlayo, lama odhanayo maxaan ku idhi, maxaa loo hadduu waxaan u wadataa, cid joojinaysaa ma jirto. Soo wadaybay gaadhiga garanta gaadhi la yidhahdo oo baabuurta la kirkiraysto ee meelaha lagu kiraysto wareegaa, maxaan ku idhi, meel inoo jirta 30 kilomitir, 30 tallaabay noo jirta yuu gaadhigaasi ka soo booday. Siduu u soo boodayay buu halkaa aqalkaa galay. Waa guri dhan oo dhisan, waa dhinaciisii daaqadda waxa uu ka galay gudaha ilaa wuxuu socday albaabka. Gaadhigii u baaba'ay, ninkii uu iskaga cararay, dadkii gurigaa ku jirayna way dhammaadeen. Sidaa darteed dadkii waa in dhakhtar ka taalla iyo in dhimata. Dadka halkaa ku dhintayna Ilaahay samiriye iibaana inaga siiyo, dhammaantoodba Ilaahay samiriye iibaana inaga siiyo.
Ilaahayna halkii ay ka tegeen wax wanaagsan ha u bedelo. Waa dad yaryare, Ilahay wax wanaagsan ugu soo bedelo. Dadkii maqaadiirtu ku dhacday ee masiibadu ku dhacdayna Ilaahay maxabadii dadka ha ka maydho.
Laakiin qadarku ha jiro, sabab baa jirta. Waxaa jirta maxay ahayday dad aan xilligii la seexanayay ee dadka islaamkii seexanayay aan seexanayn oo xilliga jinka shaqaynaya, xilliga jinka shaqaynaya oo xilligii ummaddu seexanaysa iyaguna balaayo u dhaqaaqaya. Waa xilliga ay isleeyihiin taraafig ma shaqaynayso, cid ku qabanaysaana ma jirto. Waalidkii dhalay inuuna ogeyn baa laga yaabaa, waalidkii dhalay inuuna ogeyn arrintaa, inuuna ogeyn dhibta ku dhacday. Allah u fudaydiyaan leenahay, kii ay ku dhacdayna Allah u fudaydiyaan leenahay.
Waa shil waxaa ka dhacay aad u foolxun. Habeen hore 12-kii habeennimo ayaa waxaa soo gala gaadhi nooca loo yaqaan fariisaha, dabeetana halkanuu ku baktiyey laba carruur oo halkaa hurday oo midna ay tahay 9 jir, midna ay tahay 8 jir meelaha ayaabaa ku geeriyooday.
Laba kaloo habloodoo wax ku dul akhrisanaya walaalahaayeenna way ku dhaawacmeen. Labadii maskaxdooda tala ku duldushay, deetana iyagoo miida meesha laga qaaday. Labadii kalena midna koomay gashay, midna aduu dhakhtarka taallaa waa dhaawac.
Geesta kale, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee gobolka Awdal oo ay warbaahintu wax ka weydiisay dhacdadii ugu dambeysay ee shilka gaari ka dhacay gudaha magaalada Boorama ayaa isaguna ka hadlay, waxaana uu fariin u diray dhammaanba macdaarada iyagoo kareeya baabuurta, waxaana uu sheegay.
Qoraallo ayaan gacanteeda ugu wada geeyey, kuma dhaqmaan. Waxay ka kareynayaan carruur yaryar oo aan waalidkood ogeyn oo aan laysama lahayn ayay baabuurtii iskaga dhiibayaan, dabadeedna wata waxyaabaha ad aragtay dhacayaan. Kolley annagu kii waxaasoo kale sameeya gacantaan ku qabanaynaa, sharcigaan horgeynaynaa. Digniinna maanta halkan ayaan uga diraya, haddii ilaa idhaahdo ninka waxaasoo kale sameeya halka kaasi maanta maray uunbuu mari doonaa. Waxaan ku dhahday bulshada guud ahaanna waxaan leeyahay ubadkiinna halista ka ilaashada, waalidiinta weliba kuwa yarara intay lacagta aad siisaan macdarada tegaya, dabadeedna gaadhi iska soo kaxaysanaya. Intii aad kala dadaali kartaan kala dadaala ayaan idin odhan lahaa. Kolleyna dadaal cusub iyo dardar cusub oo bahalaha wax lagaga qabanayo ayaanu haddii Ilaahay odado maalmahan wadi doonaa oon bilaabi doonaa. Iminkana waan ku jirnaa oo waan hawsheedii gacantaan ku haynaa. Kolley dee wixii Ilaahay ridayay qadara lama celin karo, laakiin taxadirkeeda iyo intii awooddeeda waan dadaalayna haddii Ilaahay.
Axmed Diriye Cirtire, Raya TV, magaalada Boorama.
Guddiga joogtada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland iyo xubno ka mida isla wasaaraddaasi. Kulankaasi oo lagaga wada hadlay shaqada ay bulshada u qabato wasaaraddaasi iyo sidoo kale wadahadaladii dhanka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey wariye Liibaan Serbiya.
Kulankani ay iskugu yimaadeen mudanayaasha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, kulana qaateen xafiiska ay ku leeyihiin golahaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo uu horkacayo Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaraddaasi, oo ahaa mid albaabadu ay u xidhnaayeen, qaatayna muddo saacada ah, ayaa waxa uu intii uu socday lagu gorfaynayay shaqada ay wasaaraddu u hayso dalka. Waxa kale oo kulankaasi lagaga wada hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee dhinaca hawada. Markii uu shirkaasi soo dhammaadayna waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe, waxaana ay warbaahinta u xaqiijiyeen qodobadii shirkaa looga wada hadlay.
Waxyaalaha aanu ka wareysanay waxaa ka mid ahaa waa shaqooyinka ay u hayaan qaranka ay mas-uulka ka yihiin. Dhinacyo badan baan wax ka weydiinay oo waraysi kala yeelanay, qaarkoodna ay tahay inaanaan miidiyaha dee u bandhigin, qaarna ay tahay inaan u bandhigno. Runtii wakti dheer baanu isla qaadanay oo dood dheer dheer ayna dhex martay oo ku saabsan madaarada iyo siday u shaqeeyaan guud ahaan waddanka, siday u shaqeeyaan iyo xaaladahooda iyo arrimo fara badan baanu iska wareysanay. Su-aalo badan baa xildhibaanadu ka weydiiyeen, iyaguna su-aalahaasay ka jawaabeen wasiiradu. Waan uga mahadnaqaynaa inay yeedhmadii annagaana u yeedhnay si aanu wax uga weydiino arrimo badan guud ahaan xilka ay u hayaan qaranka iyo gaar ahaan su-aalo badanoo dhex yimi mass mediaha oo ahayd inaan wax ka weydiino, kuwaana way ka jawaabeen.
Waayaha iyo duruufaha ku xeeran wasaaraddan garwadeenka ka ahay aniga iyo wasiiru dowluhu, runtii waxyaalo badan baanu ka wada hadalay oo wasaaradda ku taxalluqa shaqadeeda, madaarada, howlaha hawada sare ee Somaliland iyo dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya hawada sare, arrimaha mustaqbalka dhow soo socda ee ay ku tala jirto xukuumaddu ee ay doonayso inay wax kaga qabato inaynu la macaamilo adduunka oo aynu noqonno dal furan. Waxyaalahaasoo dhan baanu ka wada hadalnay. Runtii faham wanaagsan baanaanu ka gaadhnay oo runtii xog waraysina waa xog waraysi. Waanan uga mahad celinaya runtii sida qiimaha leh, milgaha leh ee halkan aanu aqoonta ku dheehnayd ee aanu isu Xogogaal waraysanay.
Waa Liibaan Ibraahim Jibriil, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, ayaa waxa uu maanta guddoomay laba gaadhi oo lagaga shaqayn doono horumarka wadooyinka dalka. Sidoo faahfaahinta warkan mar kale inoogu diyaariyey wariye Liibaan Serbiya.
Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda guryeynta iyo howlaha guud, oo uu wehelinayo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka oo hoos timaada isla wasaaraddaasi, ayaa saaka waxay si wada jira uga guddoomeen furayaasha laba gaadhi oo ka qayb qaadan doona dhismaha wadooyinka dalka oo loo soo gaabiyey SRMP, kaasi oo ay maalgelinayaan Midowda Yurub, islamarkaana ay fulinayaan KIZ. Ka hor intii aan mas-uuliyiinta wasaaradda lagu wareejin furayaasha gawaadhida, waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda gaar ahaaneed ee wasaaradda iyo wakaaladda horumarinta wadooyinka labadan gaadhi ay u leeyihiin iyo doorka ay ka qaadan doonaan mashruucan SRMP.
In lagu cabiro baabuurta culayskooda wadooyinka maraysa. Really waxaan u malaynayaa runtii inay wax weyn noo tari doonaan, faa'iido badan ay noo qaban doonaan, ay tahayna hordhacii mashruuca SRMP uu ka bilaabayo wadooyinka Somaliland haddii lahaa idmo. Wixii u horreeyay naga soo gaadhay runtii.
Dhankiisa waxaa isaguna kelmadiisa ku cabiray ahmiyadda gaar ahaaneed ee labadan gaadhi ay u leeyihiin mashruuca Mr Kilis, oo ah maamulaha mashruucyada KIZ, isagoona hoosta ka xariiqay ahmiyadda iyo kaalinta ay ka qaadan doonaan dhismaha iyo horumarinta wadooyinka Somaliland.
With equipment, with training, and I'm very happy as the project manager of the Sustainable Road Maintenance Project.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, isagoona xusay sida ay ugu faraxsan yihiin helista labadan gaadhi, qaybna ka qaadan doonaan si ambaqaadista dadaalka ay ugu jiraan hirgelinta wadooyin qurux badan oo dalka ka hana qaada.
Halkan kala wareegaynaa Mr Chris oo ah project managerka Sustainable Road Project oo Somaliland leedahay, labadan baabuur oo mashruucaas ka shaqayn doona oo waddooyinka Somaliland lagu dayactiri doono. Gaadiidkan iyo mashruuca soo socda oo laba qaybood ah, oo ah qayb lagu tababarayo oo capacity kore loogu qaadayo hay-adda wadooyinka, wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, iyo qaybta labaad oo ah waddooyinka Somaliland lagu dayactirayo oo socon doona muddo sanad dhowdhowna soo socday, ilaa sanad iyo barkaloo dambena sii socon doona, ayay labadan baabuur iyo mashaariic kale soo socdaaba ka mid yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mashruuca waxaa maalgelinaysa EU, waxaana ka fulinaysa GIZ oo uu Chris project managerkeedu yahay. Marka halkan baan kala wareegaynaa. Aad iyo aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa deeqdaas fiican ee quruxda badan le ay ku caawiyeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Labadan gaadhi iyo weliba mashaariicda kale ee uu wasiirku carabka ku dhiftay ayaa waxa ay shacabka Somaliland ka dhursugayaan sida laxaad kale ee ay uga qayb qaadan doonaan horumarinta wadooyinka dalka. Liibaan Ibraahim Jibriil, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo Bore.
Maamulihii shirkadda Dahabshiil Group laanteeda magaalada Berbera ayaa maanta xabsiga loo taxaabay. Warbixin warkaasi la xidhiidha waxaa inoo haysaa weriye Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Maamulihii shirkada Dahabshiil ee magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil, Saleebaan Cabdilaahi Cabdi, ayaa goordhaweyto ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen. Amarkan lagu xidhay maamulahan shirkada Dahabshiil ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdilaahi, ayaa waxaa la sheegay inay bixiyeen xubno wasiire ah iyo wasiir ku-xigeenno oo magaalada Berbera u joogay kasoo talobixinta sixir bararka iyo maceeshadaha qaaliyoobay. Wararka xogogaalka ah ee kasoo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in wasiiradu ay ku amreen maamulaha laanta Dahabshiil ee magaalada Berbera inuu lacagta kaashka ee Somaliland ah ee taala khasnada Dahabshiil ee magaalada Berbera uu ku Wareejiyo baanka si shuruud la-aan ah, kadibna uu amarkaasi qaadan waayay, isaga oo ku sababeeyey inay lacag badan oo ay leeyihiin shirkada Dahabshiil ay ku xaniban tahay khasnada baanka Somaliland. Lacagtani kaashka ah ee ku jirta khasnadahani ayaa waxay tahay mid ay leeyihiin macaamiisha baanka Dahabshiil. Dhinaca kale, xubnaha wasiirada ah ee amray xadhigani maamulka Dahabshiil ee magaalada Berbera ayaanan weli wax hadala ka soo saarin. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland iyo maamulka shirkada Dahabshiil ayaa xadhigani mas-uuliyiintaasi ayna waxba u sababayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray shirkad cusub oo ka shaqayn doonta noocyada hilibka ee kala duwan. Faahfaahinta warkaasi waxay noo diyaarisay weriye Shukriye Sharaf.
Xaruntan oo ah mid casri ah, islamarkaasina loogu talagalay in lagu iibiyo noocyada kala duwan ee uu hilibku leeyahay oo la ilaaliyey caafimaadkooga iyo sidoo kale nadaafadoodaba, oo ah mid aan horey looga hirgelin Jamhuuriyaddani Somaliland, ayaa waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici oo ay ku wehelinayeen gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Furitaankani kadib, xaflad kooban oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta shirkadaasi Hilibsan ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Khadar Ismaaciil Fadan iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadaasi Hilibsan Cabdicasiis Cabdilaahi.
Waxaan ugu talagalnay in hilibkeenna dayaca laga qaado oo ummaddu hilib nadiifa oo daraya cunto, oo dhowr shay laga qabtay oo ay ka mid tahay in la ilaaliyo nadaafadda hilibka oo runtii meel aada u liidato maraya, in la ilaaliyo xoolaha laynoo qalaya caafimaadkooda, oo adogto caafimaadka xoolahaynu dhoofinaynu ilaalinaya keenu cunno runtii waynu ka seexanay. In bulshadu hesho hilib nadaafadiisa la ilaaliyey, caafimaadkiisana la baaray, shaqaalaha xirfadooda la saxo oo shaqaale wixii xirfadooda ay ka shaqaynayaan, iyo in caafimaadka dadka ka shaqaynaya oo la baaro.
Annagu waxaanu soo kordhinay barnaamijka qiimaha leh aad aragtaan ee dalka ku cusub. Message-ka aan dadka u dirayaa guud ahaan Somaliland, inta maqlaysa ila joogta iyo intana daawan doontaaba, waxa weeye: war afkaarta businessku way buuxdaaye, fikir cusub ka fakera. Yaanu businesskeenu uun ku wareegin inu indhaha ka shaqayno oo boorka magaalada lagu soo dejiyo oo kaliya uun qofku copy gareeyo, dadna paste gareeye. Dalku waa dihin yahaye, dalka u keena.
Gabagabadii, sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ammaanta shirkadani Hilibsan.
Mashruucan in hilibka aynu tayadiisana ilaalino, xoolaha caafimaadkeeda ilaalino, hilib caafimaad qabo nadiifana dadku cunaan, waa ku hambalyeynaya. Marka hore, runtii xooluhu waxa weeyaan waxa quraynu haysano. Runtii kaalintaasi kaalin bannaan bay ahayd. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada ku fekertay ee curisay inay ganacsigan casriga ah ay ku bilaabaan waxa quraynu haysano oo ah hilib.
Runtii maanta waxaa farxad weyni ah inaan kala soo qayb galo daahfurka shirkaddan nooceedu ku cusub yahay dalka ee ah Hilibsan, oo midda koowaade in dhalinyaro isku tagto runtii oo wax wada qabsadaan, cooperation samaystaan, qiimaheeday leedahay oo in lagu dhiirigeliyo waa mudnaanta koowaad bay leedahay. Ta labaad, hilibka oo shayga aynaan ka maarmin ee nolosheeda ku fadhido, inuu caafimaadkiisi laga shaqeeyo.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Shirkadda saliidda ee Ednoc oo ka shaqaysa guud ahaanba dalka ayaa waxay maanta bandhig ballaadhan oo lagu soo bandhigayo tayada saliiddaasi ay leedahay ku qabatay magaalada Burco. Sida faahfaahinta warkan inoogu diyaarisay weriye Nasteexo Maxamed Cabdi.
Shirkadda Enok ee saliidaha mishiinada iyo hijiinada keenta ayaa bandhig u qabatay macaamiisheeda gobolka Togdheer, iyaga oo tababar siiyey macaamiisha shirkadda Enok. Tababarkaasi oo uu bixinayay Rajiish oo ka socday shirkadda Enok. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Aflax ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha shirkadda Aflax, Xaamud Jaamac, iyo Maxamuud Diiriye Hindi.
Gudoomiyaha gobolada bari ee shirkadda Aflax, waxaana ay ka warbixiyeen bandhigani oo ay u qabteen macaamiishooda.
Waa xafladeennii sanadla ahayd weeye. Waa gobolkii afraad ee iminka laga qabtay: Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco ayaynu maanta joognaa. Sanadkiiba mar baynu qabannaa. Waxaynu u qabannaa oo tababarka shirkadda Enoog inoo siisaa productyada ay noo keento ee Enoog cidda iska leh, waxa uu ka kooban yahay, qualitygeedu halkuu joogo, waxa ay ku soo kordhiyeen, inay sanad walba waxa weeye nala qaybsadaan oo nala wadaagaan bay noogu yimaadeen. Xafladeennu saasay ku saabsan tahay. Waxay kaloo ku saabsan tahay annagoo ah Aflax Group iyo Enoog inaannu macaamiisheeda runtii kulanno oo iswaraysanno oo aanu dhegaysanno oo aanu talooyinkeeda qaadanno, oo runtii waxa weeye wixii ay arkeen ee kambaniga Enoog ka arkeen iyo saliidda ay qaataan ee noocyadeeda kala duwan inay halkan maanta kaga warramaan.
Arko ee tijaabiyo waxa dee dadku isaga ama ka noqdo oo iskaga taga, ama dee wanaaggiisa iyo wuxuu ku arkay buu ku isticmaalaa. Dad khubura oo waxaan yaqaano injineero waaweyn bay gobolkan leeyahay. Saliiddan iyagaa tijaabiyey, injineeradooda kula taliyey inay isticmaalaan oo ku shubtaan baabuurtooda. Kaalmuhu iyaga ayaa gartay inay qaataan, inay isticmaalaan baabuurta ay ka iibiyaanna, mashiinada ay ku shubtaan oo mashiinkooda ku aaminaan. Injineeradooda ayaa kula taliyey. Annagu runtii saliid baanu keenay aanu door bidnay. Waanu keeni jirnay saliido hore, sida saliido kaleo sidroolo loodhan jiro oo kaliya waanu keeni jirnay. Waxaanu garanay inaanu joojino saliidan. Annaga ayaa dooranay oo soo xulanay inaanu shirkadda runtii ay keento, waana saliid runtii la tijaabiyo aad iyo aad u fiican.
Waxaa iyana halkaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo farsamo yaqaano ka kala socday shirkadaha Somtel iyo Telesom iyo shirkada leydhka ee Hoko.
Marka waxaa weye badbaadada mid walba kastoo inoo wanaagsan inaan anaga jirno tijaabo samayna. Tijaabadaanu samayna marka waxa weye waa mid 100% annagu aanu hubinay inuu qualitygeedu caqiibo leeyahay oo mid aad u wanaagsan yahay oo uu badbaadinayo, uu u wanaagsan yahay qalabkii, oo aanu isbedelayn, oo inkastoo gaarigu socday aanu isbedel yeelanayn, oo si walba wanaagsan. Marka haddii lahayd ma waxaanu dee doonaynaa kolley dee sida iyagoo sheegeen inaanu dee isbedelka baashaa ilaaliyaan oo qualitygooda mar walba inay tayadana kor noogu qaadaan, mar walbana aanu helaabaan de ka codsanayna kambanigan haddii lahayd.
Waxyaabahan iminka ka raysanay aanan arag oo kale waxaa kamid ah qaybta talabaad oo kale. Iyadana waxaa jirta xagga isticmaalka saliiddii tan ka horreysay oo kale, maadaama ay ahayd saliid khafiif oo viscositygeedu aad u liitay, consumptionka iyagu aad buu u badnaa. Oo iminka oo kale halka aanu ka isticmaalayno masalan laba foosto oo kale per day amaba 10 foosto oo kale, taa waxaanu isticmaali jirnay 15 foosto oo kale. Marka xaggaana tay ahaan way kaga wanaagsan tahay intaas.
Annagu waxaanu qaadanaa adeeg, afar adeeg baanu ka qaadanaa shirkaddan Aflax Group. Afarta adeeg waxaa ka mid ah saliidda Vulcan oo aanu isticmaalno, waxaa ka mid ah water taangiga, biyaha taangiyada lagu shubo, waxaa ka mid ah water bayteriga, bayteriyada biyaha lagu shubo, waxaa ka mid ah machine flush, taa lagu clean garanayo mashiinada ee lagu shubo marka saliidda ay ku yara raagto. Afarta adeeg baanu ka qaadanaa. Sida runtii anigu waxaan ka mid ahay makaaniinta shirkadda mashiinada u hagaajisa ee jeebka ku samaysa. Saliiduhu tayadoodu laba nooc baa lagu eegaa. Marka saliidda mashiinka laga bedelayo, midi waxay noqotaa dhuxul madow oo daamarka oo kale ah, midna waxay noqotaa madow dufan leh.
Shirkaddana waxaan leenahay tayada aa noo keentay iyo dib u dhicin. Waxaanu soo dhoweynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo workshopka sida ay inoogu sheegeen, waxa ay inoo soo bandhigeen ee tayada leh ee isbeddelka aanu ka aragnay dhammaan gaadiidka ay shirkadda Telesom leedahay. Waxaan idinku mahadnaqaynaa sida uga noogu.
Saaxe Maxamed Qalinle, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, Boorama.
Dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugnaa gobolada bari ee Somaliland ayaa waxay qaybo ka mida kusoo barakaceen gobolka Togdheer, sidoo uu faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey weriye Axmed Bigays.
Xarunta maamulka gobolka Togdheer, ahaana xarunta xafiiska guddigaasi abaaraha ee gobolka Togdheer, ayaa waxaa soo gaadhay qaar ka mida dadka ka soo barakacay abaaraha baahsan ee hadheeyey gobolkaasi Togdheer. Qaar ka mida dadka ka soo yaacay abaartan ayaa cabasho xoogan ka muujiyey mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha, kuwaasi oo ku cabanaya in wax taakula ah iyo taageeridba ay ka waayeen guddigaasi abaaraha ee gobolka Togdheer. Waa kuwan iyagoo warbaahinta la hadlaya.
Meel la yidhaho markii hore Madaxweyne ayaanu ka soo guurnay.
Iminkana dameeraanu ku soo guurnay. Halkan magaalada agteeda ayaanu nimi. Markaa waxaanu nahay dad xoolihiina ka baxeen oo iska baahanaa. Dameeraanu ku soo guurnay, 10 cishana halkaasaanu taagnayn. Ilaahay dartii baanu 10-kaa cisho waxaanu si calanka iyo ciidda ku eerta eerashadaasaanu u nimi, aanu una soconnaa. Anaan joogaa waxaa weeye gobolkii maya, cid aanu la kulannay iyo cid aanu aragna ma jirta. Halkaasaanu istubnaa. Waxaana la yidhaha barasaabku waa tegey, barasaabku xigeen.
Dhowr jeer baa cid nala hadashaba maan,
cid nala hadasho iyo cid juuq noo tidhaahdo toonna maanu arag.
Daawadayaal, qodobada kale inaga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa sheegtay inay soo dhammaysay tallaal xoolaha oo muddo 10 cisha uga socday wasaaraddu ay waday deegaanada ay roobabka ku da-een ee Puntland oo ay iskugu soo hayaameen guud ahaanba dadku. Howlwadeenada dhakhaatiirta ee u qaabilsan daaweynta xoolaha iyo agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka xoolaha Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan oo ahaa caawiyaasha mashruucaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay guul kusoo dhammaatay daaweyntii xoolaha ay ka wadeen guud ahaanba gobolada Puntland. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkaan iskugu imaano wasaaradda xanaanada xoolaha annagoo soo gabagabaynay 10 maalmood oo ah xoolo daweyn iyo ka warqabka xoolaha oo badanaa lagu daweynayay gobolka Bari iyo gobolka Karkaar, meelihii roobabka ugu dambeeyey ay ka da'een. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxay dirtay tiiman badan oo loogu talagalay inay xoolaha daaweeyaan oo reer baadiyaha ay caawiyaan. Alxamdulilah, si fiican ay kusoo gabagabowday. Waxaa wasaaradda xanaanada xoolaha ka caawinayay mashruucan daweynta xoolaha iyo gargaarka dadka reer miyiga ah African Unionka oo.
Daawadayaal, kuwaasi waxaan qodobadii aan niiga haynay dalka gudihiisa. Qodobada kale daafaha caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digeen xaalad halisa oo ay sii galayaan gobolada bari ee dalkaasi Ukraine oo laga dayrinayo xaaladooda. Sidoo uu faahfaahinta warkan inoogu diyaarisay weriye Shukriya Sharaf.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digeen inay xaalad halisa ay kasii darayso ay ka taagan tahay bariga Ukraine, waxaana uu ku baaqay in dagaalka la joojiyo. Goluhu waxa uu sheegay in dagaalkan soo cusboonaanaya uu saameyn xun uu ku yeeshay shacabka ku nool magaaladaasi. Dagaalkani ka socda magaalada Jiida Hore ayaa waxaa sababay in kumanaan dadka deegaankaasi ah ay biyo iyo koronto ay biyo la-aan iyo koronto la-aan ay noqdaan, iyada oo qabow daranina uu ka jiro magaaladaasi. Ukraine ayaa waxa ay sheegtay inay diyaarinayso daadgureynta dadka magaaladaasi si looga baaqsado dhibaatada baahan ee ka jirta. Ba midka kale ayaa waxa uu ku eedeynayaa inuu dagaalkan uu bilaabay. Xubnaha golaha ammaanka ayaa waxa ay ku baaqayaan in si dhaqso ah looga soo noqdo xabad joojintaasi, iyada oo lagu qorayo waray soo saarayso magaalada Ukraine. In ka badan 9700 oo ruux ayaa waxa ay ku dhinteen dagaalkani oo bilaabmay 2014-kii, markii uu Ruushka uu ka wareegay gacanta magaaladaasi ee koonfurta Ukraine. Jabhadaha Ruushka taageersan ayaa waxa ay markii dambena ay dagaalkaasi ka bilaabmeen bariga magaaladaasi. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay cunuqabatay saareen Ruushka, iyaga oo ka jawaabaya ficilada uu ka sameeyey Ukraine. Ruushka ayaa se diiday inuu taageero jabhadaasi. Xogaga dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan u dambeeyey uu qarxay markii ay jabhaduhu weerar ku qaadeen magaalada Jiida Hore oo ay gacanta ku hayaan, taasi oo xadla leh dhulka ay maamulaan qolyaha gooni goosadka raba. Jabhaduhuna waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay soo weerareen markii hore oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo tiro kale oo jabhado ah ayaa lagu dilay maalmihii u dambeeyey, waxaana jira waxyeelo soo gaartay shacabka, inkasta oo lahaynin tiro rasmi ah oo ku dhimatay weerarkaasi. Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in haddii ay daadgurayntu suurto gasho in maalin kasta magaalada laga Soo saari doono ku dhowaad 8,000 oo ruux. Qof magaciisa ku sheegay Naadiya oo degan magaaladaasi uu dagaalku ka socdo ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in wax kasta ay sii xumaanayaan. Dadka aad ayay u baahan yihiin, haddii ay bannaanka aadi lahaayeenna qabow daran ayaa ka jira. Dukaamada dukaano kooban ayaa u furan magaaladaasi, roodhida ayaana fayl loogu jiraa, ayay tidhi. Dadka magaaladaasi ku nool ayaa waxaa lagu qiyaasay inta u dhaxaysa 16,000 ilaa 22,000. Saraakiishu waxa ay sheegayaan in daadgurayntan ay dhici doonaan haddii uu dagaalku sii khasaaro bato, waxayna intaasi ku dareen in ku dhowaad 10,000 oo taan oo cunto ah la gaadhsiin doono magaaladaasi.
Madaxweynaha dalkaasi Maraykankuna waxa uu magacaabay xaakim ka mid noqon doona xaakimiinta sarsare ee maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka. Siday faahfaahinta warkan mar kale inoogu diyaarisay weriye Shukriye Sharaf.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu magacaabay Neil inuu xubin ka noqdo xaakimka maxkamadda sare ee dalkaasi. 49 jirkan ayaa waxa uu garsoore ka ahaa maxkamadda racfaanka ee heer federaal, taasoo ku taala magaalada Denver ee gobolka Colorado. Haddii uu aqalka sanaadku ansixiyo xilkan ayaa waxa uu buuxin doonaa booskii uu baneeyey xaakim Antonin oo geeriyooday sanadkii hore. Xaakim Neil ayaa waxa uu u baahan yahay ansixinta aqalka sanaadka, iyadoo xubinnimada dimuqraadiga ah ee ka tirsan golahaasi ay wacad ku mareen inay hor joogsan doonaan musharax kasta oo muxaafidku uu ku dheereeyo. Master Gorton ayaa waxa uu u baahan yahay inuu helo codka 64 sanaadka ah si aqlabiyad loogu ansixiyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ugu baaqay labada dhinac ee golahaasi inay taageeraan xaakimkani. Waxa uu noqonayaa xaakimkii ugu da'da yaraa ee muddo 25 sano ah loo xusho inuu qayb ka noqdo maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Maraykanka. Xaakimkan ayaa ah nin ay door bidayaan jamhuuriyiinta badan, kuwaasi oo doonaya in sharciga loo raaco sida uu yahay. Waxa uu aaminsan yahay in dastuurka dalka Maraykanka loo raaco si la mid ah sidii ay u raaci jireen raggii aas-aasay dalkani.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya ayaa maanta iscasilay.
Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga qabanqaabada doorashooyinka madaxweynaha Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa iska casilay xubinimadii guddiga kadib eedeymo loo soo jeediyey. Warka arrintani ku saabsan ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimada Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo sheegay inuu iskii uga tegay hawshii uu guddigani u hayay. Golaha musharaxiinta madaxweynaha oo kulan maalintii shalay ahayd ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxay ku eedeeyeen mas-uulkani inuu si toos ah ula saftay una taageeray mid ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynenimada u tartamaya ee dalka Soomaaliya. Sidaasi darteed waxa ay codsadeen in laga saaro xubinnimada guddiga, sida ay hadalka u dhigeen, looguna baahan yahay inay dhexdhexaad ka noqdaan howlaha doorashooyinka ee ka socda dalkaasi. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashooyinka Doctor Beyle ayaa waxa uu qaadacay go-aankii musharaxiinta ee ahaa in guddiga oo keliya uusan awood u lahayn inuu baabi'iyo qodob ka mid ah jadwalka doorashooyinka, isaga oo sheegay in arrintani ay keeni karto khalkhal ama dibudhac ku yimaada hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dambeyntii, maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in xarunta golaha shacabku ay ka bilaabmataan khudbadda musharaxiinta, waxaana la dhagaysan doonaa waxqabadkooda ilaa sideed musharaxa, sida ku cad jadwalka jeedinta khudbadda musharaxiinta ee dalkaasi Soomaaliya.
Qodobada kale daafaha caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ay kusoo badanayeen isqabqabsi xagga dhulka ah ee deegaanadaasi oo ay lahayd dowladii dhexe ee dalkaasi ka arrimini jirtay, ayaa waxaa go'aamo ka soo saaray dhulkaasi maamulka Jubbaland, kaasi oo ay ka soo saareen in maamulkaasi in ay dadka reer Jubbaland aanay dhisani karin dhul aanay iyagu lahayn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isna ka hadlay arrintaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Banaan dowladda iskale dhulku waa inuu ama sabaraloog leeyahay oo dowladdii u dambeysay Maxamed Siyaad Barre ay dhul ay bixisay uu yahay, ama ha noqdo minishibiyaale ama dabanyaale ha noqdo. Wixii intaa ka soo hadhay dowladda iskale. Jubbaland baa la weydiin. Dhulka faraha badaane ee laalayaasha iyo foostooyinka carrada lagu riixay, waxaan uga digayaa dadku inaynan iskhasaarinin intaa ka badan. Dhulkaasi gorgortan male, dowladdaa le. Land Commission insha Allahu January waan ku dhawaaqaynaa sanadkan aan ku jiro. Xeerkii dhulka waa la dhammaystirayaa, baarlamaanku wuu mariyey, guddi baan si official u magacaabayey, looyaro ay ku jiraan, ururadu ay ku jiraan, soo daraasay actinkaasi qaabku noqonayo. Haddii barnaamijkaas soo dhammaystirmo oo commissionka la magacaabana, dhulku dowladdu iyadaa samaynaysa. Dhulkii warshado ay siin, kii real estate laga dhisi, kii dadka danleydaa loo dhisi, meeshii isbartiibi ciyaaro loo samayn, iskuullo, isbitaallo. Yaan lagu ugluguyn dhulka aad u tirada badan ee dadku ay sheeganayaan ee qof waliba uu nidaamka u qoranayo. Ma aha dhul oo sidiisa uu qofna u qaadan karayo loona samayn karayo. Cid hadda laga aqbalayaana barnaamijkaa ma jirto. Askarta waxaan leeyahay, ciidamadu xuquuq bay leeyihiin, waa loo dhisi doonaa insha Allah. Xaasaskooda, xildhibaanada, wasiirada, ciddii mudan in guriga loo dhiso waa loo dhisi doonaa, laakiin qofna qof kale guriga kama boobi karayo. Cid cid mukulaalmadow u ah iyo cid cid dhulka qaadan kartaana ma jirto. Kiiskaa dhulku waan ku dagaalamaynaa. Aniga xukuumadda aan mas'uulka ka ahay inay ku eedaysnaato dhul iyo dhul dowladeed baa la qaatay.
Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, magaalada Boorama.
Wasiirka shidaalka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in boqortooyadu ay si dhow ula shaqayn doonto maamulka cusub ee dalka Maraykanka, wuxuuna Donald Trump uu ku ammaanay taageerana uu u muujiyey isticmaalka gaaska dabiiciga ah ee dhulka laga soo saaro. Khaalid ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inaysan xaqiiqo ku salaysnayn siyaasadii Barack Obama ee ahayd in laysku dheelitiro isticmaalka shidaalka dhulka laga soo saaro iyo tamarta la cusboonaysiin karo ee laga dhaliyo waxyaabaha ay ka mid yihiin cadceedda iyo hawada. Obama ayaa waxa uu horey u sheegay in tamarta la cusboonaysiin karo ay sare u qaadi doonto dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo ka Sacuudigaba. Khaalid ayaa waxa uu dhanka kala difaacay xayiraadii socdaalka ee Donald Trump, isagoo sheegay in dal walba uu xaq u leeyahay ciribtirka haliska dadkiisa haysata. Wasiirku waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in labada dal oo wadajira ay ka hortegi karaan caqabadaha gobolka iyo kuwa caalamkaba.
Wadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii oo inila socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Daahir Wacaysa. Warkan warka xigasa intaynu ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan bahda Raya TV oo isku duubnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.